Nolosha casriga ah ee dowladnimada, shaqo kastoo la qabanayahay in takhasusaad ay leedahay. Takhasusaadka shaqooyinka qaarna waa ogolnahay, qaarna ma ogolin. Dhaqaatiirta waa ogolnahay, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka maxaanku idhahdaa oo ku jirka, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka yaan dhahnaa, takhasusaadai kala leeyihin. Kii indhaha kaale lafaha kab ma dhahno. Shaqo kasta oo nolosha khusaysahay sidaasay u baahan tahay in qof takhasus ah, yani mutakhasis ku ah hawshaas, xeel dheere ah, si gaara u bartay, ku celceliskeedii iyo qabashadeedii khibrad ku abuurtay inuu shaqada qabto. Sidaas daraaddeed, sida hadda laga wada dhawaajiyo, kulli waxaa la yidhaha dacwadda booliiska kasoo bilaabato, booliiska kasoo bilaabato. Marka midda ugu horeysa waa midda hadda laga hadlayo, booliiska nafsadiisa takhasusaadkiisii. In waxa sidii hore booliis iska caadi ah oo guud ahaan iyo xoogaa CID da iyo booliiska OB-ga sida wax loogu qoray iyo maxaan ku dhaha waxyaalo yaryara booliiska. Booliiska maanta waa bedelmay. Booliis garsoorka u gaar ahaa jira yaa jiraya. Booliis maxaan ku rahday maaliyadda iyo maxaan ku rahday dhaqanka maaliyadeed ee dalka ka jira iyo ilaalinta hantida dowladda, booliis takhasuskiisu yaa u gaar yaa jiraya haddii ala yidhaah. Booliiskii caadiga ahaa ee baarista dembiyada iyo dabagalka dembiyada iyo maxaan ku rahdaa sidiisa u jiraya. Kii ka hortagga faldambiyeedyada argagixisada iyo wixii ka hortagayna waa jiraya. Saas daraadeed booliiska Soomaaliyeed waxaan rabnaa inuu mustaqbalka dhow takhasusaadkaas inuu kala joogo, oo nin iska askari booliis oo maalinna saldhigga oobigiisa joogo wax ka qoro, maalinta dambena baaro noqdo oo wax soo baaro, maalinta ku xigtana inuu muxuu ahay taga meesha financiga, ilaalinta canshuuraha iyo ka qayb gala, oo inaanay jirin ee takhasusaadkaas. Sidoo kale garsoorka lafsadiisa, adduunyada qarniga 21aad iyo wixii lamid iyo waxaa soo kordhay dembiyo aan qarniga hore jirin, aan la aqooninba, oo aan wax howlo hab nololeed aanan jirin yaa soo kordhay. Hab nololeedkaas aan jirin markuu soo kordhana dembiyadiisana uu la imaanaya sida wanaaggaba u wato ula imaanayo oo loo soo kordhiyey. Sidaas daraaddeed garsoorku lafsadiisu waa inuu marka takhasusaadkaas la haystaa. Garsoorihii guriga cariishkaa la isku haystay iyo daarta dhowrka milyan joogto la isku haystay iyo beerta iyo maxaanku irahday dilka qof la dilay, mid la daqray, mid maxaanku irahday hanti dowladeed oo la dhacay, dad la dhacay, mid maxaanku irahda qaaticu dariiq oo jidka taagnaay, maxaanku irahday mid oo lacagta dadka ku xada internetka oo cyber security iyo waxa inta ka shaqeeya lacagta qofkaasoo iska jooga accountkiisii lacagaha kala baxa ama mobilekiisa kala baxa ama xogta muxuu ahay jabsada ee xogta ama mid gaar ahaata ama midda publica dowladda, waxaasoo dhan isku hal garsoore ma wada xukumi karo. Marka garsoorka lafsadiisa waa leeyahay in lasii xoojiyo takhasusaadkaas, oo ninka garsooraha lafsadiisa waxa uu ka garsoorayaa inuu xeel dheere ku yahay